الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu raabica, cutubka afraad, adarsu raabic, cashirkiisii afraad maanta qaadanaynaa. Wuxuuna ku saabsan yahay salaatul ciideyn, salaadii labada ciidood. Tamhiid, gogoldhiga. Salaatul ciideyn. Salaatul ciideyn maxaa la yihahdaa? Aan baran doonaa iyo labadaas ciid maxay kala yihiin. Yafraxu lmuslimuuna, muslimiintu waxay ku farxaan, cinda xuluuli ciidiyal fidri wal adxaa, markay imaato ciidii ciidulfidriga la dhahay wal adxaa. Ciidulfidriga waxa waaye ciida soon ka dambeyso oo anaga Soomaalida aan dhahno ciidiley. Adxaana waxa waaye ciida aan dhahno ciidweyneeda oo ciida ciidulfidriga ka dambeyso waa iyadana. Wayadharu, waxaa soo muuqanaya, farxuhum, muslimiinta farxadooda, min leylati lciidi, habeenka ciida ayay soo muuqataa, xaysu meel yatahaya-uuna ay isku diyaarinayaan, liyowmi lciidi, maalinta ciida ay isku diyaarinayaan. Yastaciduuna bikulli maa yalzimu lahu, waxay diyaarsanayaan wax kasta oo ciida loo baahan yahay. Waqad qadima annabiyu, nebigu wuxuu soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay. Waliahlihaa, magaalada Madiina dadkeedana, yowmaani, laba maalin ay lahaayeen oo yalcabaani bihimaa, ay ciyaaraan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa haadaani alyowmaani, maxay yihiin labadaani maalmood? Qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa, anagu, nalcabu, waan dheelinaa, fiihimaa, labada maalin dhexdooda, fil jaahiliyati, xilliga jaahiliya ayaa dheeli jirnay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: ina allaha qad abdalakum, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay, bihimaa, labadan maalmood, khayran, kuwo ka kheyr badan, minhumaa, labada maalmood kuwo ka kheyr badan ayuu idinkugu bedelay. Oo maxay yihiin? Yowma al adxaa wa yowma alfidra, maalinta adxa oo maalinkii gowraca ah, iidweyneeda, walfidra, maalinkii ciidulfidriga. Rawaahu, xadiiska waxaa soo saaray Axmed wa Abu Daa-uud. Waqad sharaca, waxa uu jideeyey nebiga, fiihimaa, labadaas maalmood, salaatul ciideyni ee ah, fi sanati aluulaa, sanadii koowaad, min alhijrati, ee hijrada. Waqad waadaba, wuuna joogteeyey, calayha, salaadaasi, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Wa amara rijaala, ragga wuxuu amreeyey, wanisaa, haweenkaba, an yakhrujuu lahaa, inay soo baxaan ayuu amray, inay iidda usoo baxaan. Awalan, marka ugu horeysa, marka waxaan galeynaa xukmu salaatul ciid, xukunka ay leedahay salaada ciidda. Xuduuru salaatul ciideyni, labada ciidood in la xaadiraa, sunnatun mu'akidatun, waa sunno la adkeeyey. Wawaadaba. Awalan, marka hore, xukmu salaatul ciid, salaada ciidda xukunkeeda. Xuduuru salaatul ciideyni, in la xaadira salaadaha ciidda, sunnatun, sunno ee mu'akadatun ee la adkeeyey. Wawaadaba calayha, wuuna joogteeyey, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Wa amara rijaala wanisaa, ragga iyo dumarkana wuxuu amray, bixuduurihaa, inay xaadiraan ay tagaan. Fa can Ummi Cadiyati waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi: amaranaa, wuxuuna amray, annabiy, nebi, sala allahu calayhi wasalam, an nukhrija, inaan soo saarno, soo bixino, fil ciideyni, labada ciidood, al cawaatiqa, gabdhaha maqbiyada oo maalmaha kale aan soo bixi jirin, wadawaatil quduuri, kuwa qolalka ku jiro, teendhooyinka ku xiran. Wa amara, rasuulku wuxuu amray inay soo baxaan, alluxayada, gabdhaha xeedka qabo, an yactasilna, inay ka fogaadaan, musaliya almuslimiina, muslimiinta meeshay ku tukanaya inay ka fogaadaan. Akhrajahu Muslim ayaa soo saaray xadiiskaas. Thaaniyan, marka labaad, waxaan baranaynaa waqtu salaati alciid, waqtiga salaada ciidda. Min irtifaaci shamsi, qoraxda markay soo kor noqoto waaye laga bilaabo, xataa yatawaaraa linaadiri, ilaa uu arkayo qofka fiirinaya qoraxda, annahaa irtafacat qadru 3 imtaarin, ilaa ay soo kor noqotay 3 mitir oo kale qoraxdii. Wayastamiru waqtuhaa, waqtigeeda wuu joogto ahaanayaa, ilaa xiina zawaali, ilaa laga gaaro qoraxda cirka markay ka suusho oo waqtiga duhurka soo dhawaada, ilaa waqtigaas way jirtaa salaada ciidda. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu salaati duxaa, salaatu duxaa in la boobsiiyo, watarayuthi, in la dibdhigo oo la daahiyo, fi salaati alfidri, salaada fidriga la daahiyo ayaa la suneeya. Taaniyan, marka saddexaad, makaanu salaati alciid, meeshee lagu tukanaya salaada ciidda. Al aslu, sida asalka, an tu-adii, waa in lagu gutaa, Salaatu lciidi fii ardi lfadaa'i, dhul banaana lagu gudan karaa. Wayushracu waxaa la jideeyaa khuruuju sibyaani, caruurta in lasoo saaro, iyo wanisaai, haweenkii in lasoo saaro, fil ciideyni, labada ciidood, lilmusalli, si ay u tukadaan. Wayajuusu waxaa banaan aadaa'uhaa, salaada in lagu guto, fil masaajid, masaajidada. Watasixu salaad, salaadii way ansaxaysaa, salaadaasoo alciidi, ciidi ah, jamaacatun, jameeca ahaan way ku ansaxaysaa, wafuraada, hal hal shaqsin in loo tukadana way ku ansaxaysaa. Raabican, marka afraad, sunanu salaat alciid. Xasan nabiyu, nebigu wuxuu booriyey sala allahu calayhi wasalam calaa jumlati min asunani, jumlo sunooyin ah, wal aadaabi, aadaab, yowma alciid, maalinta ciida. Wahiya kasiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah sunooyinkaas uu nebiga jideeyey. Lambar 1, al ikhtisaalu, in la qubeysto. Maxaana daliil u ah? Facan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu dhahay: kaana rasuulullahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yakhtasilu, inuu qubeysto, yowma alfidri wa yowma aduxaa, maalinta ciidulfidri iyo maalinta ciidul adxaba inuu qubeysto ayuu ahaan jiray. Sunnooyinka la jideeyey waxaa ka mid ah midda labaad, atadyiibu, in la iscarafiyo, wa lubsu jamiili thiyaab, in la gashto dhar cusub oo qurxoon. Wa can Xasan binu Cali waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday, annahu qaala inuu dhahay: amaranaa rasuulullahi, rasuulka alle wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, an nalbisa, inaan gashano, ku labisano, ajwaadu maa najid, waxaan helayno wax ugu quruxsan, wa an natadayabu, inaan isku carfino, biajwadi maa najid, waxa ugu wanaagsan oo aan helayno. Midda saddexaad sunnooyinka waxaa ka mid ah al aklu, in wax la cuno, qabla salaati alfitri, salaatulfitri ka hor in wax la cuno, duuna al adxaani, salaatul adxaana ma ku jirto, sababtoo ah salaada ciida fidriga salaada la tukado waa 30 beriya lasoo soomanaa ama 29 beriya ayaa lasoo soomanaa. Marka subaxaas oo subaxyada kale kaaga duwanaado, waxaa la rabaa inaa wax afka ku bilaabo, timir oo nabiga cuni jiray xataa iid. Laakiin ciidan ciidul adxa la yidhaahdo maba la soomaneyno, ma bilooyin badan oo lasoo afurnaya soo baxay. Marka ayada ciyo waa la baxaa, waxba lama cuno. Laakiin waxaa la suneeyaa ciidulfidriga intaada bixin kahor guriga inaad ka quracatid ama wax cun afka ku dhufatid. Fa can Bariirat waxaa laga wariyey radia allahu canha qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, laa yaqduu, midaanan kalahin, yowma alfidri xataa yaakula, ilaa wax cuno, walaa yaakulu, waxna ma cuni jiri, yowma aladxaa xataa yarjicu, ilaa uu kasoo noqdo. Sunooyinkii waxaa ka mid ah mukhaalifatu dariiq, wadada oo la bedelo. Markaa masaajid ku socoto waddo inaad ka baxdid, markaa masaajid kasoo socota ama meesha oo salaada ku tukanaysa kasoo socotayna waddo kale inaad soo martid. Fayadhabu ilaa salaati alciid, salaadulciid waxaa aadaysaa, min dariiqin, waddo ayaa ku tagaysaa, ku baxaysaa, wayarjicu min aakhir, waddo kalena oo kusoo laabanaysaa. Fa can Jaabir radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana, markay ahaato, yowmulciid, khaalafa dariiq, wadada ayuu bedelayay. Shan, sunnooyinka waxaa ka mid ah atahniyatu, in laisku tahniyadeeyo, bilciidi, maalinta ciidda ah, watasaawuri, iyo in laisbooqdo, laissoo siyaarto. Facan Jabiir binu Nafiir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu dhahay: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen asxaabtii rasuulka markay kulmaan, idaa goortii iltaqow ay kulmaan yowma alciidi, yaquulu bacduhum, qaarkood inay dhahaan, libacdin, qaarka kale: taqabal allaahu mina wa minka, Ilaahay hanaga aqbalo annaga iyo adigaba oo camaashii wanaagsaneed aa sameynay, salaadii aa soo tukanay. Atakbiir, waxaa kaloo la suneeya takbiirta iyo wadikrullaahi, xuska Alle, liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadan wuxuu ku dhahay: waxaa idin waajib yeelay inaad dhammaystirtaan tiradii, waa tiradii maalimihii lasoo soomanaa, iyo inaad Ilaahay weyneysaan. Maxaa Ilaahay lagu weyneynaa? Calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo muslimnimada, salaada inaad gudatid, inaad soo soontid, camalka wanaagsana aad samaysid. Waxaana mudantii inuu yidhi Ilaahay inaad Ilaahay ku shukrisaan ayaa mudan. Waxaan baranaynaa marka qaybaheeni ayaa soo socday weli. Marka shanaad, keyfiyatu aadaa'i salaati lciid, sida loo guto salaada ciidda ah. Salaatul ciideyni, labada ciidood salaadooda, ragcataani, waa laba ragcadood oo bilaa aadaanin walaa iqaamatin, adin iyo aqinna toona ma lahan. Yajharu fiihimaa, waa lala jahraa, bilqiraa'ati, akhrinta markii salaada la tukanayo faatixadii waa lala jahraa, sida maqribkii, ceshihii oo kaleeto. Wayukabiru fii rakcati aluulaa, ragcada koowaad wuxuu takbiirsanaya imaamka sabca takbiiraatin, 7 jeer, bacda takbiirati alixraam.
Salaada markaa xirinaysa Allahu akbar aa ku xirinaysaa, soo maahan? Markii taas laga reebo kadib 7 jeer oo imaamku wuxuu leeyahay Allahu akbar, dadkana way ka daba dhahayaan. Wa fi thaaniyati, ragcadii labaadna, khamsa takbiiraatin, 5 jeer uu takbiirsanaa, bacda takbiirati qiyaam liragcati thaaniya. Ragcada labaad markaa soo kacaysid takbiirta ah sujuud markaa kasoo kacaysid Allahu akbar aa leedahay, ma oo takbiirtaas waa ka reebaysaa, 5 jeeraana la takbiirsanaa. Limaa jaa, wixii ku yimid, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka kaana wuxuu ahaa yukabiru fi lciideyni, labada ciidood inuu takbiirsado, sabca, 7, fi rakcati aluulaa, wa khamsan, 5, fi laakhirati, ragcada kaleetana 5 uu takbiirsado, siwa takbiiratay rukuuci, takbiirtii rukuucdana aan ku jirin. Saadisan, marka lixaad, khudbatulciidi, waa khudbadii ciida. Yusanu, waxaa la suneeya, lilciidi, ciida waxaa loo suneeyaa, khudbataani, laba khudbadood oo yacidu fiihimaa lagu waaninayo annaasu dadka, wayurshidahum lagu hanuuninayo, wayaxusuhum lagu boorinayo, calaa silati larxaami, qaraabada inay xiriiriyaan, wa biri lwaalideyn, waalidka loo baari noqdo, walihtimaami biumuuri lmuslimiin, iyo in la daneeyo arrimaha muslimiinta. Wayadkuruhum biaxkaami sakaati, waxaa dadkii loo sheegaa markaas axkaamta sakada ay leedahay. Hadday iida tahay fidre, waa ciidulfitri hadday tahay oo iidii soonka hadday tahay, dadka markaas khudbada waxay ku saabsanaan intaan khudba markii laga hadlo axkaamta sakaatulfidriga, in kaanuu fii ciidi lfitri hadday tahay waa, wain kaanuu ciidul adxaa, ciidul adxaa, ciidii gowrac hadday tahayna, dakarahum, dadki waxaa loo sheegaa biaxkaami adxaa, axkaamta ay leedahay gowraca ayaa loo sheegaya. Intiiyo faahfaahsan waay. Marka xukunkeedi maxaa waaye? Waa sunno la adkeeyey. Macnaha shaxdan wuxuu kugu tusaa inta cashirkaa soo qaadana oo kooban waaye, wax kaloo dheeraad maan. Waqtigeeda maxaa waaye? Qoraxda markay kor soo noqoto ilaa sawaal ee cirka kala barka tagayso. Meesha lagu tukanayo meel walba waa lagu tukan karaa, masaajidkana wuu banaanyahay. Sunnadeeda maxay tahay? Sunnadeeda waxaa waaye in la qubeysto, la iscarfiyo, dhar fiican la gashto, Ilaahay la xuso, wadada la kala bedelo. Keyfiyadeeda maxaa waaye? Waa laba ragcadood. Ragcada kuwaad 7 jeer la takbiirsanaa, takbiiratul ixraam kuma jirto. Ragcada labaad 5 jeer la takbiirsanaa, takbiirta sujuudda laga soo kacayana kuma jirto. Khudbadeeda maxay tahay? Laba khudbadood waaye oo ciidii waxaan lagu hadlaa khudbooyinkaas birul waalideyn iyaa looga hadlaya. Su-aalihi galna, cashirka waa noo soo dhamaada. Maa xukmu salaatul ciideyn? Maxay tahay xukunka salaada ciideynka? Shaxda haddaa fiirisid dhammaan jawaabaha su-aalaha waa ka helaysaa. Fii ayi waqtin takuunu salaat alciid? Salaada ciidda waqtigee ahaanaysaa? Ayadana waxay shaxda hadda aan soo maraynay ku jirtaa. Bima takhtalifu salaatu lciideyn can kayrihaa? Salaatulciideynka maxay salaadaha kale ugu duwan tahay? Waxay ugu duwan tahay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waa salaad sunno ah, maxaa la yidhaha, takbiiraadteeda badan, salaadaha kale takbiir badan ma lahan oo ka dheeraad ah waa tahay. Afar, taxadis can kayfiyati salaati alciideyn, ka sheekeeyaa lagu yiri kayfiyada ama qaabka salaatul ciideynka. Shan, udkur halaaatun min sunni alciideyn, min sunani alciideyn. Waxaa sheegtaa saddex ka mid ah sunnooyinka ciida. Iscarfintiyaa ka mid ah, dhar fiican la gashtaa ka mid ah, qubeyskaa ka mid ah, mukhaalifatu dariiqa ka mid ah. Dhammaan cashirka ayay ku jiraan. Qaybta labaad ee su-aalaha waa goobogelin. Midda saxdaa goobogelinaysaa. Kow, waxaa la yadiibu lmuslim, qof muslimka oo iscarfinaa, yowma alciidi biduhri almuctaad, sidii macnaha caadada awal aheedoo kale isku nadiifina, isku qurxina, mas wax dheeraad uu sameynaa. Labo, yadiibu lmuslim wayalbisu axsana thiyaab, muslimkii wuu iscarfinayaa wuxuuna gashanayaa dharkii ugu wanaagsanaa. Midda saddexaad, yalbisu thiyaab, dhar ayuu gashanayaa muttasiqatun idhaar litawaaduc, asoo isjilcinaa dhar wasaqo oo iska gashanaa. Tee saxa? Waxaa sax ah midda labaad ayaa sax ah. Qaybta saddexaad waa sax iyo qalad. Takuunu khudbatu salaati alciid qabla salaati kaljumcati. Salaada khudbada ciidda waxay ahaanaysaa salaada ciidda ka hor ay ahaanaysaa sida jumcahoo kale. Masaxa ama waa qalad? Yugtiru lmuslimu min dikri watakbiiri yowma alciid, qofka muslimka wuxuu badinayaa takbiirta iyo xuska Ilaahay maalinta ciidda. Masaxa ama waa qalad? Saddex, laa tasixu salaatu alciid ilaa fi jamaacati, salaada ciidda ma ansaxayso ilaa jameeca mooyaane. Sax miya mise waa qalad? Afar, min asunati an yacuuda almuslimu fi dariiqi alladii kharaja ila salaati alciidi. Sunooyinka waxaa ka mid ah qofka inuu wadadii uu awal salaada u aaday oo misna kusoo laabto. Masaxa ama waa? Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.